Ugu dambaysana waa arrintii siyaasadda dibadda. 32 sannadood Somaliland ayaa adduunyada ka xidhanta. Albaab qura oo inoo furan maanta ma jiro after 32 sannadood dabadeed. Kolkaa waa in xisaab cusub la keeno. Ma noolaan karnayno, reer Somalilandow, ma noolaan karayno haddaan deg deg loo gelin albaabada adduunyada in qaarkood la jebiyo. Marka xisaab cusub baan haynaa annagu, strategy afar qodob ka mid ah ayaanu ku taagan ayaanu haynaa oo maalinta ugu horeysa aanu bilaabi doono. Waxaana ugu horeeya ya xafiisyada aanu adduunyada aynu ku leenahay in dib loo habeeyo oo dib loo maydho oo dad kartila la dhigo oo dadda Somaliland adduunyada gaadhsiin kara, in dib loo qoro qadiyadda Somaliland waxay tahay iyadoo cilmiyeysan. Anagu ma garanano meel ay taalla maanta, laakiin iyadoo cilmiyeysan oo dhan oo dib loo raaco taariikhda Somaliland 100 sannadood in ka badan, waxaynu Soomaali u nahay, Muslim u nahay, haddana dadka kale aynu kaga duwannahay, aynu geeska wada degno haddaynu nahay dee jamhuuriyad gooniya. Waxaa waa in la cilmiyeeyo la dhigo. Marka siyaasadda dibaddana waxaa noo yaalla strategy caddaan ah oo maalinta ugu horeysa iyadana aan dhaqaajin doono. Kambeynada soo socdana waanu soo tafaqyatiri doonaa, banaankaanu soo dhigi. Kolkaas sidaa reer Somaliland oo nala ogaada haddaanu nahay reer Ilaac, mar labaad guddida diiwaangelinta iyo madaxdooda ayaanu mahadnaqayaa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layndha daraandarsanaa.